Waxaa si rasmi ah uga furmay madasha shirarka Kaali ee xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kulan looga wada hadlaya arrimaha deegaanka, gaar ahaana ilaalinta iyo daryeelka khayraadka deegaanka ee ka hortagga xaalufka iyo nabaadguurka iyo weliba seerayaasha sida sharci darrada ah loo samaysto. Waxaana kulankani ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, sidoo kalena uu ku wehelinayey afhayeenka golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, heerarka kala duwan ee hogaaminta heer deegaan, guddoomiyaasha gobollada, maamul magaalooyinka, kuwa degmooyinka iyo weliba kuwa tuulooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo kulankanna uu yahay kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ay ka soo qayb galaan qaabdhismeedka kala duwan ee dawliga ah, islamarkaana looga wada tashanayo ilaalinta iyo daryeelka dhirta iyo ka hortagga seerayaasha sharci darrada ah. Waxaana ugu horrayn si rasmi ah u furay kulankan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo salaan kadib soo bandhigay ujeeddooyinkii qodobada lagaga tashanayo kulankan. Waxa uuna sheegay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar in halka shaqada ugu badan ay taallo ay tahay qabaleeyada degmooyinka deegaanka, sidaa darteedna xusay in horumar la gaadho ay ku xidhan tahay shaqada hadba laga qabto qabaleeyada.
Shaqadii kasta oo la qabanayo horta qabale bay ku taallaa. Qaabdhismeedkeena ugu hooseeya waa mandar, ka ku xigana waa qabale. Mandar baa ugu hooseeya, qabale hoosaad, qoys meel degan dee yaa ugu hooseeya. Qoyska meel degan oo dhowr qoys markii laysku darana wuxuu noqonayaa, maxaan ku raaye, qabale uu noqonaya qoysaskii markii laysku daray. In horumar la gaadho, inaan la gaadhin, in shaqo la qabto, inaan la qabanin, kolba sida aan ka nahay qabaleega ama tuulada ayay ku xidhan tahay. Marka xaaladda qabaleega, marka koowaad biyihii baa laga sheekeynay, marka labaadna beerihii, caafimaadkii baa laga sheekeynay, cilmigii baa mataqaanaa haddana laga sheekeynay, waxbarashadii ah.
Kadibna waxa uu madaxweynaha deegaanka, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, halkaasi ka soo jeediyey warbixin kooban oo ka hadlaysa faa'iidada ay leedahay daryeelidda iyo ilaalinta dhirta, maadaama dhirtu tahay mid faa'iido ballaadhan u leh dadka iyo duunyadaba.
Deegaankeennu waa xoolo dhaqato 85%, kuwaas oo ku nool wax soo saarka xoolaha sida cadka, caanaha, subaga iyo dakhli ka soo gala iibka xoolaha, harkaha iyo saamaha iyo wixii la mid ah. Haddaba xoolaha aan dhaqanno oo nolosha shacabkeenna aasaas u ah ayaa iyaguna noloshoodu ay si dabiici ah ugu tiirsan tahay dhirta iyo daaqa uu roobku soo saaro. Xoolaha waxa weeye, maxaan ku aan ku nool lahay, iyagu maxay ku nool yihiin haddii la yidhaaho, si dabiiciya ayay waxay noloshoodu ugu tiirsan tahay dhirta iyo daaqa uu roobku soo saaro oo la beerta maaha, adduunku wuu beertaa, laakiin ninkan xoolo dhaqatada aroortii wuu foofinayaa. Muxuu foofinayaa? Caws uu beertay ma jiro, doog uu beertay ma jiro, waa wax geed iyo roob caws ku soo baxay ama geed waxa weye mataqa caleen bixiyey ama caws roobku soo saaray ama doog, laakiin isagu wuu soo raadiyey dee, wuu raadini meesha cawska iyo doogga le buu raadinaya, meeshii geed le buu raadinaya, ee wuxuu isagu beertay maaha dee, taasuu ku nool yahay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo hadalkiisii sii wata ayaa xusay geedaha uu caanka ku yahay deegaankeenna Soomaalida Itoobiya inay yihiin kuwo anfac badan u leh bulshada iyo dunyada.
Geedaha deegaanka ka baxa waa geedo aad anfac badan u leh ama faa'iidooyin kala duwan u leh dadka iyo dunyadaba. Tusaale ahaan, geedaha caanka ka ah deegaankeenna ee uu leeyahay waxaa ka mid ah galoolkoo kale, qudhacoo kale, gobka, reebadka, meegaaga, jiica, maraaga, lebiga, hareeriga, qansaxa. Waa geedo fara badan. Geedaha deegaankeennu waa kuwo mar kasta maneefacaad u leh afarta xilli ee kala duwan: guga, jiilaalka, dayrta. Mid geedba sibuu mataqaanaa ku fiican yahay. Waxaa kale oo intaas sii dheer in dadkeennu ay hoy ay galaan ka dhigtaan isla geedaha. Dhirtu waxay ka qayb qaadataa quruxda iyo bilicda deegaanka, indhahayna u ron tahay. Meel dhir leh oo waxa weeyaan dooga iyo meel abaara, xataa jirkaaga iyo waxa weeyaan indhahaaga iyo jiritaankaaga midna waxa weeyaan isma barbardhigi karaan. Meeshaasay naftu jeclaanaysaa dee, dhirta leh waxa weeyaan greenka eh iyo meel ololaho waxa weeyaan indhu markaasaa tiraaho saxaraa oy ka soo boodayaan oo ceed aad saa iskaga qabanayso iyo meel dhir leh isku mid maaha. Haddaba iyadoo dhirta deegaankeennu ahmiyadda ay leedahay aanaan qoraal lagu soo koobi karin, ayaa waxaa jirta in dhirtii la jarayo. Arrinta ugu daran waa taa haddaba la xaalufinayo, faraba'an lagu hayo dhirtii iyo kaymihii deegaankeenna lahaa ee quruxda badnaa in la jarayo.
Waxaase wax laga naxa ah in dadkii ku noolaa dhirtaas iyaga oo arkaya hortooda lagu jaro, laguna xaalafinayo, iyadoo loo adeegsanayo dab iyo mashiino, wax diidma iyo wax ficiltan midna aysan mataqaanaa ka samaynaynin. Marka in dhirta la ilaaliyo adoon dawladda ugu danaynaynin, muwaadinimadaada ugu dalaynaya, adoon dawladda ugu danaynayn oon shakhsi ugu adaa ku nool dhirtan, yaan la jarin dee.
Sidoo kale Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka warbixiyey dhibaatada seeraha dhuldaaqsimeedka, isagoo tilmaamay madaxweynuhu in markaasi bulshada ay ka fogaato arrintan.
Qodob kale, qabaleeyada mas-uuliyadda aad qaadaysaan baa waxay tahay haddii laba qoys ay qabaleega u wada dhasheen iyo degmada, qoysna Ilaahay siiyey dad badan, qoysna Ilaahay agoon ka dhigay ama aan dad lahayn, hadduu kii xoogga badnaa 20 kilomitir ooto oo laba qoyskii la deganaa keliya uu ka iibiyo, madawba muxuu u odanayaa? Wuxuu odanayaa meel intaasoo kilomitir u odanayaa. Wuxuu u odanayaa ninkan in adeerkiiyo walaalkiiyo la degan xoolihiisa inuu ka iibiyo. Qofku dhulka wuxuu odan karaa beer hadday tahay inta beertu ku fadhida keliya ee uu beerto oo uu iska bixiyo gibirkii iyo canshuurtii. Marka seerahan oo isagana aad mas-uuliyaddeeda qaadaan inaad joojinaysaan.